Muddo ku siman 14 sannadood ayuu xilligan madaxa la galay taariikhan xisbulxaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye. Laga soo bilaabo sannadii 2002-dii waa in xilligii dhidibada loo taagay xisbigani waxa uu ahaa mid soo maray marxalado kala duwan oo dhammaantood ku suntaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tan xisbinimo ee saaxadda siyaasadda. Doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee sannadii 2002-dii si dimuqraadiya shacbigu codkooda ugu dareereen goobaha doorashooyinka, xisbigu waxauu ka galay kaalinta labaad, isagoo noqday xisbigii labaad xildhibaanadii ugu badnaa kala soo baxay golayaasha deegaanka dalka, taasi oo xisbiga waaga u saamaxday inuu ka mid noqdo saddexda xisbi ee sida dastuurku dhigayo ka soo baxa ururadii tirada badnaa ee doorashooyinkaasi ka qayb galay. Kulmiye waa xisbi fac ahaan weyn, islamarkaana ay ku midoobeen siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh saaxadda siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale halgankii dhaqdhaqaaqa ururkii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee xisbigaasi waxuu ahaa madaxweynaha xilligan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, muddo aan ka yarayn 9 sannadood ahaa hogaamiyihii xisbiga Kulmiye. Doorashooyin tiro badan oo isugu jira golaha deegaanka, wakiilada iyo sidoo kale tan madaxtooyada ayuu xisbigani ahaa mid ka soo qayb galay, isagoona kaalin mug leh mar kasta ka qaadanayay. Waana xisbiga la odhan karo xisbi ku adkaa dhanka mucaaridada marka la barbardhigo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ilaa hadda soo maray. Doorashooyin tiro badan oo ka qayb galay islamarkaana kaalmo mug leh oo manfac dhankooda u lahaa uu ka gaadhay, inkastoo intooda badan lagu muquuniyay islamarkaana xisbigii burburay ee Udub ahaa ka kaga gacan saraynayay wakhtiyadaasi kala duwan iyo doorashooyinka Somaliland laga qabtay, balse dhankiisa waxa uu guul ka gaadhay doorashadii 2010-kii. Waxaana xilligaa xisbigu ku guulaystay hamigiisii ahaa in mar uunu ku fadhiisto kursiga ugu sarreeya talada dalka. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo xilligana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye ayaa waaga xisbigu u cumaamaday inay noqdaan musharaxiintii uga qaybgelaysay doorashooyinkii madaxtinimo ee sannadii 2010-kii, waxaanay noqdeen guulaystayaal ka gacan sareeyey xisbigii hogaaminta talada waaga hayay ee Udub.
In tartankii doorashada madaxtooyada ee qabsoontay 26-kii Juun 2010-kii ay ku guulaysteen musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku guulaystay jagada madaxweynenimo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeen.
Ku dhawaaqitaanka natiijada kama dambaysta komishankii doorashooyinkai waagaasi sannadii 2010-kii ay shaaciyeen inuu ku guulaystay xisbulxaakimka Somaliland xilligan ka arrimiya Kulmiye, kagana gacan sareeyey xisbiyadii kala dhigiisa ee loolanka adag kula jiray, waxaa munaasabad ballaaran gudaha qasiga madaxtooyada loogu qabtay madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa oo loogu dhaariyey, islamarkaana xilka lagaga wareejiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin.
Waxaa kaloon halkan ku soo dhowaynayaa walaalkay Axmed Maxamed Maxamuud oo ku guulaystay doorashadii madaxweynenimo ee aan u tartamayay. Waxaan si niyad sami ah oo kalsooni leh baan ugu wareejinayaa.
Intaasi kadib hogaamiyihii xisbigii mucaaradka ahaa islamarkaana noqday muxaafidka Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland waxa uu garashadiisa gaarka u aqoonsaday inuu kala duwo xilalka hogaaminta Somaliland iyo sidoo kale tan xisbinimo ee xisbulxaakimka Kulmiye, waxaana waagaasi uu cumaamaday inuu guddoomiyaha xisbiga noqdo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana xilligana guddoomiyaha xisbiga iyo sidoo kale musharaxa jegada madaxweyne ee xisbulxaakimka Kulmiye.
Annagoo go'aankaa fulinayna go'aankii ka soo baxay shirkii Burco, waxaan maanta halkan farxad weli ah inaan xilkii ku wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan mahad gaar u celinayaa maantana taariikhda mar labaad ku qoray qofku uu yahay, waxa laga dayan karo iyo falsafada uu dadka ku hogaaminayo madaxweynaha oo ah macallinkayga halganka iyo macallinkayga siyaasadda, oo maanta maalin ay ka horeysay dhowr iyo 20 sannadood isaga oo u hogaaminaya xisbigii SNM, guushiina dhanka loo saaran yahay magaalada Balligubadle si dimuqraadi ah oo aan Afrika ka Wareejiyey xalkii SNM.
Barbilow waxaa xilligaasi bilaabmay khilaaf hor leh oo soo kala dhex galay saaxiibadii xisbiga Kulmiye ka wada midka ahaa, islamarkaana dhanka kale lugta kula jiray xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Silaanyo. Inkastuu khilaafkaasi noqon mid warbaahinta soo gaadha, islamarkaana madaxweynuhu ahaa ka isku wada siyaasiyiinta Kulmiye iyo kuwa xukuumadda ka wada tirsan, waxa uu noqday mid ku ekaan kari waayey gudaha xisbiga iyo xukuumadda. Waxaanu u soo shaacbaxay warbaahinta kadib markii musharaxnimada jegada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye lagu kala aragti duwanaaday cidda loo cumaamadayo sanadka 2017-ka. Waxaanay arrintaasi cirka isku sii shareertay kadib markii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu shaaciyey inaanu ahayn musharax u tartami doono doorashooyinka soo socda, islamarkaana uu sabootin doono saaxadda siyaasadda.
Waxaan xaq u leeyahay inaan mar labaad murashax noqdo, isuna soo taago jegada madaxweynaha dalka. Hase yeeshee, waxaan si rasmi maanta u caddaynayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inaan dhammaan iyo dhammaan shacbweynaha Somaliland in aan ikhtiyaarkayga uga tanaasulay inaan markale isu soo sharaxo doorashada. Waxaan doorbiday inaan fursad siiyo saaxadda mustaqbalka u baneeyo siyaasiyiinta iyo saaxiibada sanadaha badan safka igula jiray.
Saaxiibo badan oo xilligaa ka soo horjeeday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale musharaxa uu wato Cabdiraxmaan Saylici ayaa xukuumadda isaga huleelay, islamarkaana la baxay isbahaysiga isbedeladoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye. Muddo dheer oo ay haayeen gaaf wareegayaal siyaasadeed islamarkaana ka baxsan xarunta xisbiga iyo sidoo kale goobaha lagu falanqeeyo siyaasadda xisbiga, waxa uu mar kale hoggaanka xisbigu go'aansaday inay shiriyaan guddida fulinta si meesha looga saaro siyaasiyiinta la baxay isbahaysiga isbedeladoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye, oo iyagu shaaciyey inay wadahadal la fureen xisbiyada mucaaradka ee tartanka kula jira xisbiga Kulmiye. Waxaanay taasi sababtay in hoggaanka xisbiga iyo guddida fulintu la isla qaatay in xilalka laga qaado xubno ka mida hoggaanka xisbiga iyo xubnaha isbahaysiga ka tirsan ee haysta xubinimada guddida fulinta iyo golaha dhexe. Waxaanay ahayd maanta markii xubno ka mida hoggaanka xisbigu ay soo bandhigeen xilka xayuubin lagu sameeyey xubno ka mida hoggaanka uu ku abtirsaday isbahaysiga isbedeladoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye, sida uu warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedkaasi afhayeenka guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi.
Guddida fulintu kadib markay arkeen dastuurka xisbiga Kulmiye, qodobka 11aad farqadiisa koowaad, qodobka 13aad iyo qodobka 25aad, waxay go'aan ku gaadheen in mudane Axmed Xaaji Yuusuf Waabeeye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, uu lumiyey xilkii guddoomiye ku-xigeenimo ee xisbiga, xubinnimadii guddida fulinta, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga intaba, kadib markii uu ku gefay xeerka qaranka iyo dastuurka xisbiga Kulmiye ee kor ku xusan. In mudane Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, uu lumiyey xilkii guddoomiye ku-xigeennimo ee xisbiga, xubinnimadii guddida fulinta, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga intaba, kadib markii uu ku gafay xeerka qaranka iyo dastuurka xisbiga Kulmiye ee kor ku xusan. Dhammaantood labada xubnood waxa ay lumiyeen xilkii iyo mas'uuliyaadkii iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbiga Kulmiye.
Dhankiisa waxaa isaguna jawaab ka bixiyey afhayeenka guud ee isbahaysiga isbeddeldoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye Xuseen Axmed Caydiid, isagoona sharci darro ku tilmaamay xilalka laga qaaday xubnahan ka midka hoggaanka ee ku abtirsada isbahaysiga.
Inay kaga saareen xisbiga labadii guddoomiye xigeen ee Muuse lagula doortay shirweynihii la qabtay 94-ka 2014-ka bilowgiisii. Horena waxaa u ogeedelinaya xubno kaloo iyaguna guddiga fulinta ka mida baanu ka saaray. Waxaasi waa iska uun hadal nin yidhi baan odhan karaa, iska hadloo ina egera ah. Waxaan la soconnaa dalku dee qawaaniin buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin golayaal sharci dejineed soo saareen buu leeyahay. Xeerka la yidhaha xeer lambar 14 wuxuu tilmaamayaa in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbi, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada xisbiga iyo guddiga fulinta ee xisbiga iyo golaha dhexe intaba lagu doorto shirweynaha xisbiga. Markuu xeerkii baarlamanku ansixiyey sidaa tilmaamayo, xeer xisbina kama hor iman karo, in yari go'aan ay gaadheenna kama hor iman karo.
Horta sharciyaddu waa taasoo waxay ka dhigantahay uun dee madaxweynahoo maanta yidhaahda madaxweyne ku-xigeenkaan eriye.
Warbaahinta ayaa afhayeenka kula boobtay dhowr su-aalood oo la xidhiidha qodobada ay u cugskanayaan in xilalka laga qaadi karin, waxaanu mid mid ugu jawaabay saatan.
Waa hagaag, Xuseen Axmed Caydiid, magacayga waa Faysal Fifa, waxaan ka socdaa Somali Cable TV. Xisbigii Kulmiye xukuumaddii ka dhalatay waa horaa uga dareerteen. Awooddiina xagee ka shaqaysaa? Xisbigii ma tagtaan, dad ma maamushaan, iyagoo xafiisyadii bay fadhiyaan, awooddana
Adeer, xisbi kala qaybsan baanu nahay oo laba u kala fadhiya, idina waa ogtiin inaan laba u kala fadhino.
Dhowaan ay ahayd markii sidan oo kale xubno ka mid oo guddida fulinta xisbigii, sidoo kale hogaanka xisbigaasi ay shaaciyeen in xubinnimadii guddida fulinta ee golaha dhexe laga xayuubiyey xubno ka mida isbahaysiga isbeddeldoonka dimuqraadiyadeed, iyagoo dhanka kalena xilliga isbahaysigu markaana sharci dara sidan oo kale ugu tilmaameen in laga qaado xilkooda, awoodna aanay u lahayn, iyagoo u cuskanaya in xisbigu laba garab xilligan u kala fadhiyo, islamarkaana garab aanu garab kale awood u lahayn inuu farageliyo. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, xubinta maanta ee Somali Cable, magaalada Hargeysa. Iminkan aan dibida ku celiyo stuudiyaha London.